Baynu qaadanay. Adigii marka hadday kaa muuqan weydo, to be honest, mushkilad bay noqonaysa. Laakiin Puntlandtii iyadu wax isku dayday oo noocun maa xataa intii tabarteeda rabtay inay bahalkiyeyso, inta ka yabaashid meel laga soo guuray oo aan shaqaynayn kuma laaban kartid. Taada waa maagi kartaa, waxbaa ka khaldami karaa, dhihi kartaa dowladnimadu waa accountability, waa laysla xisaabtami karaa. Laakiin inaad tidhaahdid maya, federaalkaaba shaqayn lahaa oo mushkilad inoo ah. War dowladda haddii la siin lahaa intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay qaato 5-ta bilyan oo maxaa la odhan jiray deynta ahayd iyo deeqaha caalamka hadday qaadan lahayd, laga yaaba maanta inaynaan is haysaneen ama maxaa la odhan jiray khayraadka waddanka ila waxaan weligaa isagaa jiri maaye banaanka loo soo saare. Laakiin waxaasoo dhan adoo aan haysan baad still position timi wax lagu fahmi karo. Laakiin weli kow iyo laba ma joogto. In laisla xisaabtamay u baahan tahay, in wax laga bedelay u baahan tahay, in qofku shucuurtiisa uu muujin karo oo waxa uu dhibsanayo uu ka hadli karo, awood qaybsigiisa uu raadsan karo. Dowladnimadu waa isla xisaabtan iyo wax kala dhacsi uu la imaan karo. Hurgalow, taa waa kugu taageersanaa inaad gacali, laakiin bahasha xaaraan ha ka dhiginin. Waxaa moogta qofka Soomaaliga waxa dhib ku ah hoob haddaa u dhiibtid biyo ku jira oo biyahaasi 10% keliya uu dhiman yahay, wuxuu ku leeyahay waa zero ground, waxba kuma jira. Macnaha taasi nolol maahan. Nidaamkan federaalka waxa loo qaatay intii tabarteeda dadka in nidaamka loo dhoweeyo. Cidda maanta la dhihi karaahi intay rabtaba ha noqoto, ilaahumay 5% noqoto, waa Puntland. Somalilandna federal state qaadatay oo iyadu jamhuuriyad gaara noqotay, ma aysan daadejin inta ay Puntland daadejisay 50% xataa. Iriyo magaalada hadda Burco way ka mudaaraadaan, soomada arkin, because waxay leeyihin wax walba Hargeysa lagu hayo. Laakiin at least Puntland intii laamiga ahayd waxbaba geysay, intii kale yaysan u imaanay. Tuulo kastoo laamigaa saaran waxaan nii ballan qaadaya, kasoo bilow ee meesha la yidhaha baalki oo aan isbitaal lahayn, oo aan station lahayn, oo aan booliis lahayn ma lahan. Haddii ogaada, Maraykanka intaa leeg baa weli fidaya, China weli fidaya, dowladdiisu aysan kaamil ahayn. Marka adduunka horta kaamil lama raadiye, waxaagana waa la xisaabtamaa, waxna waa laga saxaa, wixii ka qaldanna waa la sheegaa. Waa anigu waxaan ku taageersanahay qofka reer Puntland inuusan ka aamusin wax qaldan hadday jira. Laakiin inaad tidhaahdid maxaa la odhan jiray, tusaale hadda ka soo qaad Maraykanka 50 madaxweynaha soo maray, sooma niman madow aa deganaa 400 oo sano lagu addoonsanayay, hal mar bay madaxweyne ka noqday. Waa wadankii dimuqraadiyadda hogaaminayay, wanaagga hogaaminayay, kan hogaaminayay.
Ma addoon baan nahay marka?
1964 bay civil rights xataa baaskari.
Anagu ma addoon baan nahay marka?
Maya.
Ma addoon baan Tusaalayaasha khaldan noo soo qaadan marka.
Maya, ma ku dhihin anigu addoon baa. Maya, hadda anigu anaga kula mid ah. Fiiri, haddi walaal gacaliyo ii kaada maya haddi walaal anigu fiiri, anigu kuma adigu haddaa addoon iska dhigaysid, anigu kolba nin adeerkayaan ku arka haddaa, laakiin addoon u fakaraysid ma kaa celin karo.
Tusaale khaldan noo soo qaadan dee. Haye, ku soco, ku soco.
Anigu markaan taa ka hadlay anaa iska hadlay. Nin horta ma ogtahay jirada in la iska daya fiican, macnaha inay uskag un oo kiyaalo uskag un ay ku aragto oo aad tirahdid ninaan waxa ula dan lahayn hadalkiisa aad taxriifisid. Buur kaloo nin weyn baa tahay inaad saas looma rabaa in loo hadlo. Anigu maanaa dhahay cid baa addoon.
May, maxaa ka wadaa Maraykan baa hadda kor addoonnimo ka maxay tahay Maraykan maxaa naga galay wixii ka khaldanaan jiray?
Ma aniga tusa fiiri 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 walaalow ikaadi walaalow ikaadi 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 adoo raalli ikaadi. Fiiri, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu dhahayay Ilaahay sida dayaxaad u arkaysaan, xadiiska saxiix, Ilaahay dayaxa uma eka. Wax markaa wax u rabtid inaad u soo dhawaysid macnaheedu maaha waxaas inaad ula jeedin addoon yahay.
Kama adiga Ilaahay ka baqdo oo dadka xaqooda siiso oo dhididkooda cunayso.
Ikaadi orniyo or Ismaaciilow de ninkaan muxuu ahaa niyo buurgal baaba la yaabaniyo.
Ma dee waxa u hadlaysaa si qof jaahila u hadlaysaa, saaxiib.
War adeerow gacali, war adeerow, inaa Maxamuud Suleymaan xataa ma ogida, iska aamusniyo. Waxaan ogahay baa garanaysa.
Uda uda libax bari uda, anaa anaa ka dhex galay, uda uda soo xadhama.
Ah, come on. Maya, fiiri macnaha, fiiri macnaha fiiri haddii lagu soo programiyey.
May kee wey kee wey kee wey kan qaylinaya kee waa? Ii sheeg, wasmootina ii sheeg, meeshaan baryo ma taal.
Maya, libax bari waaye. I don't know libax bari wuxuu soo qaata. Anigu waa garan waay dadka libaxa soo qaata.
Libaax bari saaxiib waa kaa xishoona, next time ha ka soo bixin, ha ka soo bixin muudka brother, billah caleyk.
Walaalow, magaca caadiga xataa maa soo qaadatid magacaaga caadiga wiilka. Midda kale xataa
Waxaa nidaamkan xataa fiiri dulqaadiradiisa asaa kugu xigay, he's the next. Acuudu billah, Soomaali ADHD way qabaan wallah.
aniga aniga waxaan halkan leeyahay qof kasta oo criticism macno leh keena. Burgal maanta dhan baa is haysan, xataa maraan ka garheli gaaray waa cararay, wuu yaqaanaa taas. Laakiin u fiirso hadda markuu wax saxa keenay oo uu yidhi war waxay u baahan tahay baashaan in la baahiyo oo kan la sameeyo oo kan la sameeyo, hal marna kama hor iman. Anigu weligay Puntland aabbahayna xildhibaan kama noqon, awowgeyna kama noqon. Hadduu Buurgal leeyahay hadda nimanaad habeen xigtid baa wax ku heshay, haddii waa isaga iyo caqli xumadiis. Runta la isku sheegaa fiican mogt. Weligay wax kama noqon, awowgay kama noqon, aabbahay kama noqon, cid kale kama noqon. Intaan ku noolaa xataa way yareed, anoo yar baan ka soo tegay. Fiiri waxa inaa
Aabbaha waa noo sheegtay, aabbaha waa noo sheegtay, hooyada waa noo sheegtay, awowga, laakiin ayada ama xildhibaan noqotay.
Waxa uga baxaya dadku waa daaleen. Waxa uga baxaya war waxa inaad saxdid iyo inaad baabi'isid waa kala laba. Haddaad baabi'isid soo hadda intay tahay ka sii fool xumaan mayso. Hadda waxaaba laga yaabaaba inay si un wanaag u leedahay, waa aniga gaariga qoronqorada ku matelay. Laakiin hadda haddaad sii hadlaysid, hadduu xataa midi cunaya kiina ka dumisay, adiguna iska dumisay, wixii oo dhan habaartay, maxaa faa'iide? Marka brainkan intaa ka shaqaysidii nin u xisaabtana waxaad tidhaahdaa waxaan anaa iskale, waa kaa cashanaya, anaa leh, taasaa muhiim ku ah. Laakiin yuus iyo reer hebel baa halkan jooga iyo kan baa jooga iyo weligeedba waa la yuusayay. Maxaa soo kordhay marka? Anigaygaa laftigaygaa yuusaya. What maxaan helay? Wax gaara miyaa helay? Waa mahadsantii, waa ka baxa.
Waa qaataa Soomaa Ismaaciil oo saaxiib.
Ha sax ku soco please, qof walba oo next qaado hana i weydiin, hana i weydiin.
Ha horta niyo dadkaan ijiid ah ijiid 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 aan ku jiiday horta waa gacmadaalis. Dadkaan ijiid aan ku jiiday baa wadaan. Gabadhaan umulo dho horta.
War may may may, waa khaldamay, waa khaldamay. Wiil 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 maxaa lagu
Ha wiil Mudug waa ii daystee ma dayso hadalka ila ninku waa mar hore igu qabsan Laayeen.
wiil may Maya.
Meel baan ku jiraa.
Ukaadi raax bari.
Haddaa si fiican uma hadleen inaad daqiiqadaan haystaa ma ii dayso wili mudug.
Maya, laba qof Maya, safka laba qofaa kaa horeeya.
Loogow saaxib ya maya, waa wax shakaan ku jiraa hal
Maya, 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 meel baa u cararaysaa.
Maya.
Haddaada meel u cararin, labada qof ha kaa horeeyaan, ukaadi.
Maya, haddii ii daysta ka waran, macnaa waa inaan isfahansannaha, ninkaan saaxiibkeeni waaye.
Ah, okay brother, qolkan aad looma jecla in waqti qofkiisa uusan hadlin.
I know, laakiin dee shaqana waa ku jiraa laftigaaga inaa ii dhibriso isku day ee wiilkan waa ii daystay iga baxda.
Niyo Shaqaysanayo, canshuurtaadaa u baahan nahay. Marka anaa kusii sagootiyey, baaraka Allah fiik, shaahagana anaa qaba. Ku soco ay wiil hog.
Waaya, horta Ismaaciilow, walaal, waxa weeye confederationku horta dunida waxaa jira shan system baa jira. Tan Ingiriiska aad soo qaadatana waa monarchy weeye oo royal familyga ka taliyo, parliamentaria weeye, iyadoo taana waa mid gooniya weeye. Tan ee aad soo qaadato confederationka Maraykan markuu qaadanayo, waa runta 13 original colonyga ee dalka Maraykanka ee 13-ka gobol. Walaalle, waxa weeye confederation waa ChatGPT waa weydiin kartaa. Waxa weeye waa stateyo oo sovereignty ku midoobay inay noqdaan central government weak laga dhigo oo hal dallad ay ku midoobeen wey. Marka annagu federaalkani shalay markaynu qaadanay, hadda federaal dunida waxaa ka jira waa Maraykan iyo Jarmal iyo Hindiya wey. Annagu teenna federaalka aynu qaadanay ilaa al'aana ma cadda, waayo daraadna madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh baa ka hadlayay, wuxuu yidhi annagu haddii aanu 4.5 aynu ku heshiinay axdi qarameedkii Carta ee laysku afgartay in qabaa'iladu laga wada dhigo dad isku xirxiran, maxaa inoo diiday inaynu dastuurka aynu ku qoran? Ila dastuurka Soomaaliya markaad akhriso waxaa ku qoran qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu usoo tartamo dalka. Laakiin 60kii ilaa yoomina haada waxa weeye waxaa qaadanaya waa Daarood iyo Hawiye. Nin Raxaweyna muusan qaadan, Isaaqna muusan noqon, cadcadka iyo qolooyinka kale ee Soomaalida kalena maysan noqon. Waayo systemkani markii independence Soomaaliya ay qaadanaysay, SYL raggii majority ahaabaa go'aan gaaray, dabadiina shalay la soo waday ilaa yoomuna haada bay taagan. Marka tan Puntland baa inoo soo hartay. Tan Puntland, walaalle, Puntland shalay markii ay duulaysay, ha noqoto SSDF, ha noqoto Puntland koobaad Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay, waxaa lagu wada socda dad iswada ogol, dad waxa weeye isku mabda'a, dad mowqifoodu cad yahay, dad aaminsan shalay toole ehel iyo dad xigtaa in liya. Shalay nidaamkaa jiray maanta ma imaan karaa? Wallahi way ila adagtay xaqiiqatan markaan fiiriyo Puntland dambe oo dadan ay ku wada qanacsan yihiin in la helo. Horta hore 100% way adkaanaysaa, waayo dadku bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar buu kuu khasbaa. Dadkuna eri macaan, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alkalimatu tayibatu sadaqa", hadalka wanaagsan waa sadaqa weyn. Reer Puntland waxaa ka jira dad bilaa xukun intii laga dhigay oo waxa weeye la qadiyey oo la dhahay waryaa eriga wa ma geydin eriga wa oo canshuur lagu xukumay, loo dowladeeyey magac qabiil ayadoo la wata saa haddana aflagaada loogu daray. Dadka adigu maydan abuuran. Dadkaani shalay toole odayaal baa soo baryayey, abow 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 baa lagu keenay, odayaal meel lagu soo xaray. Maanta dhashii dambe oo odayaasha dhashoodii baa waxay istuseen, waxay yidhaaheen: "Warheedhe, horkaan addoon ee guriga awowga iyo aabbaha ugu xirnaa, waxa weye kuwaan weligooda allood meesha bay kuu fadhinayaan." Waxa weye way kala tageen. Western worldka waxa weeye midaana kusoo gabagabaynaya, Western worldka waxa weeye system walba way soo eegeen. 1960kii markii civil right uu yimid baa waxaa la yidhi hadday dowladnimada buuxdaa. Laakiin Western worldka hadda waxay tageen meeshii ugu dambeysay oo akhlaaqdoodii baa xatay suu lumayso, because system walba ay boroobayaan ceeb buu leeyahay. Demokrasiga waxa weeye waxaa ka soo baxay ninkii Jarmal ka taliyey oo shaarbaha yaraa lahaa, Mussolini baa soo baxay. Ileen majority rule minority dhib bay keentay, oo ileen majorityga xumaan hadday isu raacaan dhib bay keenaysaa. Waxaa la keenay liberalism ha lagu taakeeya baa la dhahay dimuqraadiga. Liberalismkana waxay ku leedahay xorriyadaadu waxay ku eg tahay ilaa adiga aanu ku tacadin xorriyadda shakhsiga kale, oo waxay keenaysaa cunuga 4 jir 5 jir markuu yahay inuu dhihi karo war anigu wiil asigoo ah uu dhihi karo anigu waxaan dareemaya inaa gabar ahay. Ciladaaba haysata reer galbeed. Marka annagu Soomaaliya ama Puntland systemka aynu haysanno oo waaqaca aan afka laga dhowrayaa waxay tahay system waxaynu haysanaa ninkii yimaado aanu u dayno halkuu doona hayna geeyo. Marka meeshu aynu tagnana waanu arkaynaa, insha Allah bay ku dhisan systemka meesha ka jiro. Haddee dunida dowlad ku dhisan insha Allah waxaa ka jirta Soomaaliya iyo Puntland, waayo annagu dhibaatadii aynu qabnay export baynu ku samayn ummaddan u geey. Hadda markaad fiiriso Hargeysa iyo Muqdisho way naga system fiican yihiin, waayo qofka Isaaqa intuu yimaado waayahay anigoo ina hebel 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 TV-ga la soo fadhiista. Garowa markaad timaado tiraa war anigoo ina hebel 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 waxaan diidan, cab cab cab, qabiil ceeb weeye, noo qari baa lagu leeyahay. Xamarna waxa weeye caadi baa odlaysaa, war anigoo saan hebel hebel baa waxaan diidan baa leedahay. Garowa markaad tagto waxaa lagu leeyahay bow ceeb weeye, ceeb ceeb weeye, noo qari. Gurigana markii ay tagaan, walaalle, reer hebel intaan baynu siinaa, reer hebel intaan bay xaq u leeyihiin, reer hebel intaa ka badan haddii la siiyo reer hebel baa nuu kibraya, reer hebel naga ilaali bay ku dhisan. Marka ninkii kursiga ku fadhiya hadduu cuqdad u qabo dadkii u talinayay oo haddana ku eedeynaya kii loo talinayay adaa cuqdad qaba, waxay ku tusaysaa macnihii waa mental abuse. Waxay reer galbeedku u yaqaaniin in shacabka manipulation lagu sameeyo, mental abuse lagu sameeyo, la dhaho heedhe magaca wa'na ma geydin, haddaad hadashana ciilan cuqdadaysan baa tahay, Dee waxay keenaysaa berritool qofku inuu isciilkaambo oo shalay toole dagaalka 4 bilood ee ka dhaca Muqdisho iyo wixii Hawiya isgaarsiiya ka darin inuu Majeerteen ka dhexdhaca baa imaanay. Xaqiiqada meesha taallo waayo tan waxay dhalaysaa waxa weeye cunf iyo violation bay dhalaysaa. Afxumidu violation bay keentaa, dowladnimo xumidana waxay keentaa meel aan la mahdin doonin cawaaqibteeda. Waayo Puntland markii la dhisayaba aragti fog maysan lahayn. Nin Warsangeliyo cararaya baa yimid, taan aynu dhahna baa la dhahay. Fikirkii waa la qaatay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo ku fadhiyay Jaamac Cali Jaamac waa laga qaaday, Cabdullaahi baa ku fadhiistay. Sifaduu ku fadhiistaaba khalad ahayd. Haddii dowladnimada 28-ka sane xatii dib loo noqdo, ilaa nin baa lasoo madaxweyne laga dhigay, nin kala ka xaday. Waxaa yimid kursiga, waxaa loogu kacay nin kalaan lasoo dooran baa loogu kacay, Cadde Muuse la yidhaah. Waxa weeye waa dowlad ayadoo dhanba 28 sanaba wax ay ku dhisnayd iyo wax ay u socotay iyo wax ay ka socotaana jirno ilay adigu haddaa taariikh lagu qoray. Haweenta waxay dhahaan haddaa koynay dhahaan, haddaa la yimid, haddaanu ka bilown, halkaanu ka rakibanaynaa axdi qarameedkaasi ku dhisnayd. Wixii horena ha ka hadlin, haddaad ka hadashana waa cuqdadaysan. Okay, haddaan anigu dhowr maanta aynu xisaabtanno, maya, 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 98-dii isimadaadii baa waxay ku gooyeen intaan ku qanac baa lagu leeyahay isimadii oo waayahay. Maanta isinka Deni muxuu u diiday inuu la fadhiisto? Maya, Deni dowlad weeye, Puntland baa lagu leeyahay. Marka waxa weeye mar walba oo Puntland la doonaya dood caafimaad qabta in laga wada hadlo, waxa weeye ayagaa marba meel u cararay. Marna waxay u cararayaan isima 1998 baa wax saxay, mar waxay leeyihiin Puntland isima u taliya. Marka ilaa iyo Puntland ee arrinteeda ay fadhiisato kabacdi baynu ka wada hadlaynaa: warahedha, maxaynu isku nahay, maxaynu kala nahay, maxaynu wadaagnaa, maxaynu kala wadaagnaa, maxaa inaga dhexeeya, maxaa naga kala dhexeeya? Ilaan qabiil qabiil maanta mag la bixiyo Puntland ma jiro. Jifooyinka hoose baa waxa weeye kala mag baxsan. Marka ma nidaam noocaasa, haykal noocaasaan dhisanaa, ma deegaan baynu ku wada soconnaa oo waxaynu ku soconnaa intaasi markaynu isku afgaranno aanu Hawiye iyo Raxaweyn iyo Iidoor aanu wax la qaybsan karnaa. Laakiin hadduu Deni yimaado, berri mid ka liito oo Ayuub baa imaanaya berritoole. Hay kale asigoo qabaa'ilada Majeerteen cayay oo afkii oo Dhulbahaanta Majeerteen ugu cayay oo maanta la leeyahay war Majeerteen oo kaale Dhulbahaanta aynu caynay. Puntland dadkaasoo wareersan oo jaha wareersan oo ayagu wareersan, ummaddiina wareerinaya ku nool, waa maxaynu xal ugu qabanaa weye doodadeeda la soo dhiga anigu.
Brother, qasab maahan inaan horta marka ugu horeysa uma baahni inaan ka akhriso ChatGPT because waxaan fieldkeyga waa waxaan aqaana wey. So there are plenty of examples oo hal dal confederation ah, wax cusub maaha. Waxaa kamid ah United States sidaa sheegtay oo 1781-kii ilaa iyo 89-kii. Waxaa kamida Netherland oo ahaan jirtay 1588 ilaa 1795. Waxaa jiray Germany 1815-kii ilaa iyo maaragtay 1866-dii. Kuwo kaloo tiro badan oo ka dambeeyaa jira oo iyaga naftirkoodana sidaasoo kaleeto confederate u ahaa ayaa jira, laakiin dowladaha waaweyn ee micnaha leh ayaan kuu soo qaaday. Confederationka naftirkiisana isaga naftirkiisa ayaa sii kala duwan. Military confederation midna waxaa jira dowlado supranational ah oo isku darsaday oo hal system. Mid waxaa jiro waxaa la dhahaa military confederation keliya, waa waxay defensive ku saabsan oo arrimaha central governmentiga dhan dad weeye. Keliya waxaa laga wada shaqeynaya qolo walbaba, micnaha gobol walbaba systemkiisa kale isagaa 100% bes military keliya laga wada shaqeynaya ayaa jira, military confederation la dhahaa. Waxaa jira political confederation, waa joint governance, dowladnimada la isku darsado waa okay, ama dowladnimada oo gobolada oo dhan ay isku darsadaan. Kaas waxaa la dhahaa political confederation. Ama laba wadan oo dowladnimada isku darsatay ama dowladdii markaas yani evolve samaysa oo evolve garaysa inay noqoto political confederation oo markaas joint governance ay ka dhexeyso. Yani marka main purpose waxaa waaye, laakiin central governmentiga mar walba waa weak. Waxaa jira economic confederation ayaa jiro oo central governmentiga very limited ay tahay. Waxaa jiro permanent confederation aa jiro, long term cooperation. Dowladnimada centralkana waaba almost dead, waa weak, laakiin tan ugu weaksan waa midaasay noqonaysaa. Waxaa kaleetoo jira temporary confederation, xataa waa jira isagana oo kumeel gaara leedaasee 200 sano soo socota ahaanayna ilaa systemku adkaana, hadhow waa ka fikiri doona. Taas dowlada madax banaan oo shaqeynaya hal dowlad gudaheeda isku sameyn. So marka confederationka Soomaalida marka waayo midda kale waxyaabahan oo dhan aniga ma jecli. Markuu qofka political science ama law ama international issue uu barto, wuxuu baranaya wax la yidhaahdo politics is art of possible. Wixii soconaya dowladnimo ma ku qasbanin nidaamka Maraykanka inaan qaadano, ma ku qasbanin nidaamka India inaan qaadano, laakiin examples meele ay ku fiicaan qaadan karnaa. Confederationkana nidaam cusubaan kusoo dari karnaa, federalismkana nidaam cusubaan kusoo dari karnaa. George Bush system cusub, George Bush shalay ahaa oo wuxuu la yimaaday federal. So federalismka naftirkiisa ayaa wuxuu yahay taybab tiro badan. So waxaa garata ma isaga naftirkiisa isku mid maaha oo maaragtay isaga naftirkiisa wuxuu yahay.
Type kala duwan baa jira: dual federalism jira, cooperative federalism jira, competitive federalism jira, aan xasuusta, Allahu mustacaan, waxaa jiro fiscal federalism jira, kuwo badan, asymmetrical baa jira mid la yirahda xataa waa jira. Marka sistemo tiro badan ayaa jira oo xataa federalismka amaba confederationka xataa iska dhigba, federalismka naftirkiisa ayaa wuxuu leeyahay sistemo tiro badan. Marka federalismka naftirkiisana waxaa loo ekeysiin karnaa sida anaga rabno, confederationkana waxaa u ekeysiin karnaa sida anaga rabno. Wixii jiray keliya ma ahan inay shaqaynayaan. Waxa fahamta ma example unbaa loo soo qaataa. Haddii la rabana system aan adduunka ka jirin waa la alifan karaa hadba wixii dan loo arko. Laakiin confederation noqotaya iyo kala go-is noqotaya, danta loo sameeya waxaa waaye waa hal dan: dadku inay cadow isku yihiin, heshiin karin. George Bush's application of federalismkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa in maaragtay dowladda greater flexibility la siiyo, dowladnimada aada loo yareynayo. Soo waxa garata ma strong federal maaragtay standards la sameynaya, education reform la sameynaya, homeland security naftirkiisa waxbuu ka bedelay maadaama qaraxyo dhaceen. So ummadda marka wixii iyaga markaas ay rabaan ayay ka tashan karaan, la horgeynaya systemka, laguna dhawaaqaya. Soomaaliya forever way iska dabooreysa. Hadda adiga waad qaylin, laakiin I'm sure qaylada adiga aad qaylinaysid inay wax ka jiraan, laakiin boqolaal qof oo adiga kaasoo horjeedana way qaylinayaan. Dowladnimada marka waa inay noqotaa derbi soo xira inay yeelato, waa ciddii ku dulmanna markaasi sharci darre ay sharciyan uga dagaalanto. Laakiin Puntland way ka fiican tahay Somaliland oo reer Somaliland afkooda qira. Muqdishona dee iyada fiicnaanba lama dhihi karaba. Dee Muqdisho jahanamo unbay ka fiican, meel kale ka fiican taha male. Dowladnimo burbursan, musuq maasuq sanad walba number one laga gelayo. Laakiin Puntland waa fiir Maxamed Siyaad Barre. Dadka badanaa Puntland ama Maxamuud Saleebaan necib waxay jecel yihiin Maxamed Siyaad Barre oo lasoo daliishan karaa. Maxamed Siyaad Barre bashar Ilaahay abuuro ka xumaa male. Wuxuu dhisay laba dekedood intuu xukunka yahay 21 sano, bariyuuna ku keenay. Puntland 18 sano markay jirta laba dekedooday dhisay. Wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliya oo dhan magaceeda wax ku adeegsanaya oo ay u hagar baxday Soviet Union ay u hagar baxeen buu ahaa. Puntland taariikhda caalamka waxaan ka dhicin, Maraykankii baa yaaban. Deka dadku iyaga leeyihiin ay samaysteen, dowladdana ay share ku leedahay oo ay micnaha markaasi waxaa la isku yidhahdaa maaragtay sina waxay u tahay privatization, sina waxay u tahay public. Marka waa public and privatization system ah. So yani Puntland tabartaa ku yar maahane. Maxamed Siyaad Barre dadku dhisa kulli magan Allah iyo meelo uu lugaha soo qabsado u keeni jiray isagii kuwii ka horreeyey. Laakiin maalin walba wax yare, iyadoo weliba wax limited, weliba cunaqabteed saarantaa, maalin walba jid bay samaysa, cerbel. Qofka marka qabiilka ku neceb waa aniga waan fahmi karaa. Maraykanka weligiis cadaan baa haysta marka laga reebo afartan iyo dhowr madaxweyne, waa 47, hal madaxweyne madowga soo maray. Laakiin qofka madowga ma dhahayo wax lama qaban, laakiin wuxuu leeyahay xuquuqdii baa dhamaystirnay. Laakiin dadka Puntland waxaan kaga yaabay Siyaad Barre ammaanaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo aad u xun, qabiilista, meel Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku fiicnaa moogtahay public, yani nin wuxuu ahaa power gaajo u hayso, nin wuxuu ahaa xoog raba, xataa lacagta waa ka badbaadi jiray. Ninkaan lacag kama badbaadi jiray. Maxamed Siyaad Barre qabiilista ah, kan waa qabiiliste. Maxamed Siyaad Barre qabiiliste ma aheeno, Geda wax kama dhisin, dal Soomaaliyeed inaas wax ka dhisin ma qabyaaladii ka tegi lahayd. Laakiin waxaan ognahay qabiilo uu ceelasha ka sumey, reer Puntlandkii buu kala saaray, kuwana ceelashu ka sumeeyey, kuwana iisoo jaajuusoo dha. So marka basically waxaanu oran karnaa Maxamed Siyaad Barre qabiilistana waa ahaa, dictatorna waa ahaa, laakiin tuug gaajo haysa ma ahayn. Hal guriyuu lahaa dowladuusii, laakiin wuxuu ahaa tuug asxaabtiisa u ogola inay wax helaan, laakiin asaga hangar baas kama muuqan. Marka Maxamed Siyaad Baraa la ammaanaya oo the worst kind of dowladnimo soo mara, sharcigii laalay, wuxuu rabi samayn jiray, tuugsi ku noolaa, Soviet Union camiil u ahaa, iska tuureen, hadhowta camiil u noqday Maraykanka. Laakiin Puntland oo dadkeedu dhisteen wax waa ka khaldan yihiin. Xukun aan wax ka khaldanayn adduunka ma soo marin. Adduunka nebigii baa la canaananaya oo lahaa waxaasaa samaysa. Marka basharka mar walba waxaa ka khaldamayaan, laakiin Qur-aankii ku taalaa cabasa watawalla, nebigu la canaananayo. Marka bashar wax waa khaldaan, cid ka fiicnaana male, sal Allahu calayhi wasalam. Laakiin reer Puntland dowlad ma diidana, dad bay necib yihiin qaarkiis, laakiin ma aha dowlad inay diidan yihiin. Waana ka baxay, wabillahi tawfiiq. Saaxiibka waa carara, maxaa dhalay?
War maya dee, waa maya de, Maxamed Siyaad Baraa ka sheekaysay oo la joogi maayo. Fiiri,
Maagisteeda, laakiin waa lagu heshiin karaa. Laakiin maxaa Siyaad Barre haddaa wax ka sheegto waa la carara.
Qofka hadda wuxuu tusaale kaba soo qaadba sida hadda dhalinyaradii ku doodaya ee xukun baa qof jooga, ee qof jooga 21 sano qof joogay baa hero ah. Haddii reer ahaan hadda reer buu noqonaya, ila qofka dhulka kama soo bixin mogta.
Fiiri Ismaaciilow, Maxamed Siyaad Barre
Qofaan mandatekiisa u dhamaan, qofaan mandatekiisa u dhamaan, laakiin waa la rabaa inuu
War dowlad kama dambayn Maxamed Siyaad Barre, anaa ku warramaye.
Adi Ismaaciil Saleebaan ahayd, gacantiisa kuma gaarin annaga balaayo nagu dhigay.
Fiiri, fiiri.
Anaa Cumar Maxamuud haddaan nahay waxba
Bal horta u kaadi, Muqdisho Hal shaaric bay lahayd.
Xanuunka ma gaaray? Waxaan kaala doodaa xanuun ma ninan adi.
Hal shaaric bay lahayd Muqdisho. Soo waxa garata ma aha tan qabaa'ilka inaga daa. Markaan xagga joognaan ku kala doodaynaa. Waxaan leeyahay Maxamuud Saleebaan baa tahay, aniga
Qabiiliistaha markaan joogna, laakiin ma ka hadlayno aabihi qabyaalada.
Ilmo Saleebaan Maxamed baan nahay. Adigu intaasaa qaadatay, anigu intaas ma qaadan sida Burqalo.
Aabaha Qabyaalada oo Maxamed Siyaad Barre ah, laakiin markaan ka hadlayna qabiil ma ka hadlayna. Waa ninkii Soomaali qabiil baray, kama hadlayna.
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya kor buu u qaaday. Meeqa dowladeeda Afrika Meeqa imaan jirtay, Ismaaciilow, oo madaxweynaha Tanzania, xataa kii Etoobiya waa noo yimid, soo ma ogid?
Adiga haddaa kacaanka yahay.
Angola, Mozambique, South Africa, meeqaan xoreyna, Indochina, Jaamaca Duwal Carabaan gallay oo oyidan ku jiray.
Marka in naloo yimid. Hal mashruuc oo Siyaad Barre uusan barye ku keenin male. Puntland dadkoodaa wax dhisanaya maanta ka fiican tahay, been ma laisku sheegaa?
Ismaaciilow, inaga daa Maxamed Siyaad Barre.